Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in rabshadihii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Laascaanood ay isu bedeleen dagaallo la qorsheeyey oo ka dhana jiritaanka qarannimada Somaliland. War qoraal ah oo Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa waxa uu soo jeediyey in shacabka Somaliland ay u midoobaan sidii loo difaaci lahaa qarannimada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sidoo kale Madaxweyne Biixi ku eedeeyey arrinta magaalada Laascaanood. Warkan qoraalka uu ku soo qoray bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe: qalalaansihii ka dhashay arxandaradii Muuse Biixi ee ka dhanka ahayd dad rayida oo ku bannaan baxay waxay isku beddeshay dagaal lagaga soo horjeedo jiritaanka Somaliland oo ay wadaan xulufadii kaligii taliyihii Siyaad Barre. Waa inaynu u midownaa sidii Somaliland aynu uga badbaadin lahayn kuwa isu soo bahaystay, ayuu ku yidhi bartiisa Twitterka Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay inay ka qabsadeen hub ciidamada Puntland, waxaanay sheegeen in daandaansigaasi Puntland ay kala kulantay dhirbaaxo aada kulul.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa, ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya. Hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadada ay hore u yaaceen.
Cabdiraxmaan British, studioga Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.